Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ayaa sheegtay in dad gaaraya 6 milyan oo qoys ay qarka u saaran yihiin macluul haddii aysan helin gargaar bini'aadantinimo oo degdeg ah, halka qoysaska barakaca ay sheegeen inaysan soo gaarin gargaarka loogu deeqo sababo la xiriira musuqmaasuq. Qaar ka mid ah barakacayaasha ku nool magaalada Muqdisho oo aan la hadalnay ayaa inoo xaqiijiyay inay wajahayaan xaalado nololeed oo liita. Deeqaha gargaar ee loogu talagalay ayay inoo sheegeen in aysan u soo gaarin si toos ah oo la leexsado.
Waana la qaybsanaa raashinka barow bar. Markii baabuurka la keeno raashin badan, waxaan aragnay markii baabuurka soo galo santarka soo istaago ka baabuurka xaafkiisa magaalada loo celinayo. Meesha loo wadana ma arkin. Inta xaaf inta laga digiya xaaf kale magaalada, macnaha kaamkan ka hor kaamka aan joogi jiray saasaan ku arki jiray. Marka laba baabuur raashin la keeno, hal baabuur waa la digiya, hal baabuur asoo shareecan ayaa magaalada la aadi jiray. Si cadaalada looma qayba jirin.
Wallaahi dhibaato inta ma moodas nan sida hamin sidage owlaadi dab wal unku uumi waayo iska jar biyo naftiyo 1000 shilin aagii laha gade.
Haddaa socda soonshay afaraad yahaashin qaadani madungaan bilo malaha makasaa saddex soonka bi kii afaraad.
Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Soomaaliya oo aan wareysanay ayaa inoo xaqiijiyay in ay jiraan deeqa gargaar oo la leexsado ayna wadaan baaritaano la xiriirta arrinkaas.
Aid diversion wuxuu imanayaa marka aid loo baahdo. Waxaanu isku dayaynaa horta marka horeto inaan aidba u baahano aidka laga baxo, laakiin dabcan mar haddii ay qacmaha wax qaybinaya ay badan yihiin, dowladda Soomaaliyeedna ay wax ay ku leedahay ay aada u yar yihiin, dee way imaanaysaa xaalad marka qaar qaldanto. Laakiin waxaan ku tala jirnaa inaan annagu coordinationkeena xoojino si aysan arrimahaasoo kalantood aysan u dhicin. Waana daba socnaa. Hadda baaritaan weyn ayaa socda oo arrimahaas oo dhan lagu ogaanaya.
Maxaa ka dhalan kara haddii dadka loogu talagalay aysan gaarin macaawinada? Cilmi baare Shaafici Shariif Maxamed ayaan weydiinay.
Mar walba oo dadka Soomaaliyeed ee weliba dadka dhibaatada haysata ay wixii loogu talagalay iyo sida loogu talagalay u gaari weyso, waxaa hubaal ah inay khatarta macluusha hooyo Soomaaliyeed oo markaas iyo caruur Soomaaliyeed la badbaadin kari inay markaas ay u dhintaan, maxaa yeelay wixii loogu talagalo la gaarsiin waayo. Taasoo marka xataa qofka oo waxaan qaadanayana mustaqbalkiisii noloshiisa dambe ay dhibaato u tahay, dalkiina mar walba Soomaaliya la dhahayo marka dadkii gaajiyo oon u dhinteen.
Qayladhaanta dowladda federaalka ee ku aadan cunno yarida iyo cabashada barakacayaasha ee ku aadan musuqmaasuqa ayaa kusoo aadayo xilli dowladda Mareykanka ee hakad gelisay mucaawinadii ay ku bixin jirtay dowladaha shisheeye oo ay Soomaaliyaba ka mid tahay. Keen Xasan, Bilan Media, magaalada Muqdisho.